Boqorka beesha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan Warsame, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu ku fashilmay isu soo dhoweynta bulshada, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynuhu madax dhaqameedka Somaliland ka dhaliilo warbaahinta, isagoo ay ku habbooneen inuu xafiiskiisa ugu yeedho wixii dhaliilana uu sheego. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo Sabtida maanta 20-ka Juun Codka Bariga Afrika kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in beesha uu kasoo jeeda aan laga qaybgelin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay marag ka tahay in beeshiisu ay ku qarib yihiin dalka, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in bulshada beeshiisa uu u sameeyo waxa ugu yeedhay kaadhka dalku joogga, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynuhu isaga ayaa ummadii Somaliland reer hebel waxaan ugu daranaa hebelkan, reer hebelkan, reer hebelkan, bariya galbeed cidda laga tegeyna eed moodisid moogtahay inay ciqaamado waddanka ku joogaan oo moogtahay qaraamaadu ku socdo ama fiisooyinka ka dhaceen. Dee waa beeshii layidhi laydima baahna, iska taga, hore loo lahaa ee bariga degta iyo annaka. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dee ciqaamado way naga dhaceen, noo jidin ileen anaku muwaadiniin nooma haysatide. Markaad ummadii kale cid walba wax ka soo qaadatay eed maseerka Somaliland aad tiri kaale ka taliya, yaa eed annaka dhinacayga u eegi weyday, taas waxay ka dhigan tahay waxaad tihiin dad ajaaniba oo waddankaa xuquuq u lahayn oo ciqaamada ku jooga. Marka waxaanu kaa codsannaa un inaan qaraamaad nala qaraameen oo moogta an la oran fiisooyinkii baa idinka dhacaye, immigrationku immigrationka aad nagala soo tiraadid dadkaas ma ogtahay ka dhaf.
Dhinaca kale, Boqor Axmed Iimaan Warsame waxa uu soo dhoweeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti. Waxaanu sheegay in qodobada shirkaasi ka soo baxay aanay ahayn kuwo cusub, balse ahaayeen kuwo hore loogu heshiiyey. Waxaanu tilmaamay in xubnaha guddida wadahadalada Somaliland u matalaya aanay ahayn kuwii ku habboona hawshaasi, maadaama ay ka muuqato kalsooni dara, sida uu hadalka u dhigay. Boqorku waxa uu sidoo kalena dhaliilay qaabkii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland kadib safarkiisii Jabuuti.
Taasi dadkii waxay tustay inay meesha kalsooni darro ay ku jirto inanka xubnaheenii ma ogtahay guddida ahaa ee ka qayb galay oo ay ka boqonayeen shicibka Somaliland oo kalsooni ayna jirin ayaa dadku ay soo saarayeen. Midda kale, dee guddida halkaa laga soo magacaabay ama xaggaa la socday madaxweyne Farmaajo iyo dee sida laynoo sheegay ama aynu ka warhayno, waxay dad sharci yaqaana oo ma ogtahay ay ahaayeen. Xagga inanka laga magacaabay wasiirkii ganacsiga iyo wasiirkii xanaanada xoolaha iyo dee xoola xanaanada ama xoola aynu tallaaline ya meeshan ictiraaf baa la raadinayay iyo ganacsiga iyo ma waxbaa la ganacsanayay. Waxay inuu dad madaxweynuhu u magacaabo, xubnuhu magacaabay ay noqdaan xubnadii sharciga uu ku soo daro aqoon u leh. Marka madaxweynaha lasoo dhaweynayo, marka madaxweynaha ilaabtiistaaye salaanta la siinayo, marka coronavirus kuma shaqeeyo. Coronavirusku wuxuu shaqeeyaa salaadaha iidda iyo salaadaha tahajudka Ilaahay la hortegayo iyo ee Ilaahay la baryayo. Markaabaa coronavirusku shaqeeya oo laga boqo. Coronavirusku masaajidadu galaa, laakiin goobaha la iskugu imanayo ee intaasoo babli iskugu imanaya, xafadahoo dhan iskugu imanaya, basaska buuqa, coronavirusku ka baqaa oo muusuu ka baqaa, ma ogtahay, uu is yiraahdaa RRU buu kuu dalban doonaa hadda aad ma ogtahay soo dhex gashid, ma ogtahay, de waa sida.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.